Salaamullaahi calaykum. Ku cusubtii meesha subscribe saara. Nimco waa gabar yar oo shaqaale ah, kana shaqeysa shaqaalaha oo tusaale ahaan shaqaale guryeed. Shaqaalo way fara badan yihiin oo waxay noqon kartaa macnaha ayuu shaqo way jirtaa, laakiin iyadu waxay samayn jirtay, reer bay u shaqayn jirtay, waxayna qaabilsanayd inay cuntadana u kariso, gurigana wixii nadiifada ay ka nadiifiso. Marka waxay dhahday, guri baan ka shaqayn jiray, sidoo kale xaafadayduna baadiyay deganayd, manay jirin cid iga weyneyd oo waqtigaas i caawin jirtay amba garab igu ahayd oo caawin jirtay ma jirin. Macnaha marka kule cid iga weyneyd ee caawin jirtay ma jirin bay ku tiri. Shaqada aan shaqeeyo baa caruurteyda lagu biili jiray tiri. Aabahayna ma shaqayn jirin oo wuxuu ahaa qof balwadda iska cuno, qaadiyo sigaar iska cuna. Hadda markii sanadkii dhammaado oo xataa xoolo yar hadiiba la heli lahaa, xoolo dhaqatay reerku ahaayeene, hadiiba xoolo yar la heli lahaa, reerka xoolo dhaqatay ahaayeene, waxay dhahday xoolaha markii sanadkii la wax la siiyo, la xanaaneeyo, la hagaajiyo, waxaa laga yaabaa labadoo neef, saddexdoo neef oo reerka raashin lagu soo gado amba wixii qofkii xanuunsan lagu daaweeyey in laga heli lahaa, soo maha? Waxay tiri xoolaha inta ururiyo ururiyo, sanadka markay gaadho, sanadka dhan meel yar, waxay tiri waxaa noo dhow tuulo oo qaadkii sigaarka lagu gado. Subaxdii wuu baxaa, waxay dhahday meesha qaadku aadaa, habeenkiina wuu soo hoydaa. Maalinkii maxaa gurigii dhan, waxay tiri warba kama hayo. Habeenkiina isagoo mirqaansanoo xanaaqsan soo hoynaya, hooyo wuxuu leeyahay, naayaa, maa sidan yeeshid, ka kale maa qabatid? Halka isaga lagala xisaabtami lahaa oo la dhihi lahaa, waryaahee, gurigaaga mas-uul ka noqo, isagaaba dood keenay tirsaan dood la keenin. Waxa laala wixii maanta dhan qaldamiyo wixii si noqdo, waxay tiri hadda iyo kow canuun meesha ula fadhiisani, haddii biyo la dhaamiyadaa dhaamisa, haddii maxaan ku dhaha xoolo la raaco iyaduunba carruurta u dirta, haddii guri cunto laga kariyo iyadaa karisa, haddii wax la cunaba la baahan yahayna anigii baa keenay tiri, oo maba maxaan ku dhahdaaye maba keeno. Sidaasoo tahayna hooyaday dood iyo weliba waxaa usii dheer dilmo, meelan laabatana ma laho. Hooyaday gabadh waxbaratana maysa ahayn, manay ahayn bay dhahday, maxaan ku dhahdaaye, faamil lacag lena kamay soo jeedin. Marka waxay dhahday sheeka halkaa markay maraysa, aabahay sanadka markii la gaadho, waxay tiri xoolaha wixii kasoo baxa wuu gadaa, sanadka dhan qaadka u daysan jiray buu iskaga bixiyaa. Lacagtay noqoto naagta qaadka sanadka dhan daymin jirtay buu u geeyaa. Annagii waxay tiri xoolihii waa la raacaan, waxba lagama faa'iido, beeri waa la qodaa uuna xoolaha unba wax lagu siiyaa. Waxaa laga yaaba ay tiri amba haruur yar amba galey yar, wixii maxaan ku dhahdaye beerta kasoo go'o inay carruurta cunaan amba dareerka iyo xoolaha wixii u baahan la siiyo baaba laga yaabaabay tiri. Balse kuwii xoolaha ahaa in la listo waxaan hayn oo laga faa'iidaya ma jirto. Neefka iibma galaba intuu iibiyo qaadkaa iskaga dhiibaabay tiri. Halaha soo hadhana tolkaaba qaadhaan u qaato, ummadaaba la kala tagto. Waxay tiri anagu xoolaha way raacaan reerkaasi, waqti bay ku bixiyaan, wax faa'iido gaaray ka helaanna ma jirto. Kabacdi markii aniga, waxay tiri, waxoogaa aan soo koray oo da-dii qaangaarka noqday, hooyaday waxay idhahday, hooyoy, anigana wixii guriga la xalinayaan xalini, bal adiga ambo maxaan ku dhaha carruurtaa yarba meel yar waxbarashaa lagu geeyo soo shaqee bay tiri. Magaalo weyn baa laygu fasaxay tiri, magaalo weyn baa laygu fasaxay, magaaladii Hargeysa dhinaca. Waxay tiri magaaladii markii laygu fasaxo laygu dhintay, dhinacaaga ka gal oo shaqo tag, reer baa lay geeyey tiri, reer oo qaraabadayda ah oo hooyada reerkooda baa lay geeyey tiri, qaraabo koraa. Waxay tiri anu waxaan magaaladii waxba kama garanayo, de baadiyaan ka imid, anu magaalaan aqaanaa bay tiri. Cunto sidaa loo kariyo fiican baanan garanayn, dhul sida loo masaxaanan garanayn, dhar sida loo dhaqaanan garanayn, khaasatan waxaan ahay tiri ilmo yarba oo de ahaanba yar de. Haddana waxay tiri magaaladaba ku cusuba, dee ilmuhu haba yaraada hadduu magaalo ku dhasho wuxuuna qaban karin ma lehe. Waxay tiri anu waxaan qaban karaa ma lahan, waxaan qaban karaa yayse jirin ma xumee. Waxay dhahday magaalo markii laygu fasaxay, waxay tiri hala yaroo shilimaad oo wax naf lahayn baa lay siiyaayo, halaha shilimaadkan aniga layma siiye, waxaa la siiyaa hooyaday baa lagu tagaa. Waxay tiri odaygana sidiibuu ku joogaa. Waxay tiri waxa aan ka shaqeeyo iyo shaqada aan shaqeeyo kabna kama kareemna kama kato, saliidda cuntada areeraha ugu karayaan ku dhaashtaay tiri. Noloshii waxaan ku jiraba aan ku jiraba aan ku jiraba muddo qaadataba, bish yare shaqeeyaba layga qaato, anigana aan ka fikiro walaa carruurtiina reer baahan haddiiba wax loo kariyo intaasaa muhiima ay sidii ahaataba. Maalinkii dambe waxay tiri reerkaygii, reer aabbahay baa hooyaday markaa waa idiin sheeka dhaafa. Waxay tiri maxaan ku dhahdaay, waxay haysatay, maxaan ku dhahdaay, shan caruura, shan caruura haysatay, laba wiil iyo saddex gabdhood ay haysatay tiri.
Meesha marka sidii joogta, reerkii baaba soo haaday. Waxaa la yidhi tiri, ninkeyga naagtaas abaqaadka bartay marka sheekalkaa maraysay, iyadaaba sidan yeeshay, waana naag kale u dhisnaa. Aabahaygi sidaa ahayo annagaba waxbana tarayn baa waxaa la yidhi tiri, waa in loo dhisaa naag loo aroosaa. Hooyaday hadda iyo kow masayr. Hooye, odaygumaba ku biilin, waxbaba kaama gee kuma qabanayni, maxaa u masayr? Maya, haddaabaan anu rafaad ku jiraa, naag inay guriga soo gasho waxaan ogolahay ma jirto. Hadda iyadna caanii biyaha isku darta, carruurtu waa baahan yihiin, anigii meel baan shaqaalo ka ahay, daryeel gaaron haysta male, waxaan sameeyo male, xaaladda meelaan ka bilaaba male. Shaqada intaan ka tegay haddana reerka tegay. Hooyaday reerkoodii waxay tiri, nayaa, shalay baahi ugu samraysay, maantana ma waxaa rabtaa inaa naag ugu samirto? Halka iyo bul ala siiyey tiri isaga reerkoodina halkaa bul wiilkayga sidaas. Aniga hadda iyo kow carruurtaydan la kala tago, reeri kala wataan, halisay nagu tahay. Waxay tiri xaaladeydii halkiibaa qalingel gashay. Iyo aabbahay waxay tiri wax la kala jiijiidaba waa kala tegeenoo way isfureen. Markii la kala tego layskala la furay tiri, carruurtayda awal meelun bay ku wada oodnaayeen oy ku wada joogeene. Waxay tiri in la kala qaybsado oo qaarna eedooyinkay qaataan, qaarna habararahay qaataan. Waxay tiri anigoo kelii soo haro, aniga marka naag weyn baa ahay, waa qofka koowaada loo baahnaa bay ahayd bay tiri inaa lay qaato. Markaasaas inay tiri waxba intii walba dadku qaadan lahaayeen, awalba shaqaala ahayde shaqayso. Hooyadii waxay tiri reerahoodii raacday, carruurtii qayb bay qaadatay, kuwii kalena eedooyinkii baa qaatay. Maxaan ku dhahday, habartay oo waxay tiri Jabuuti degan iyo hooyada iyo laba carruuray aadeen. Maxaan ku dhahdaayey, saddexdii kalena waxay tiri eedaday baa qaadatay, meesha waa lagu kala haaday. Waxay tiri anigu meed waxaan muddo shaqeeya shaqeeya shaqeeyaba oon sida u shaqeeyaba, aniga waxay tiri iska fiican oo iska shaqaysta, carruurtiina xaalkooda iska fiican yahay baa waxay tiri anigu maxaan ku dhahdaayey waxaa ii soo baxay. Hooyadii waxay tiri meeshan waxba ka qaban maysid, anagu Jabuuti habariya waxaasoo iska fiican yihiin, Jabuuti imow. Jabuuti marka timaado shaqaalaa lagaa dhigaa, shaqaala markii lagaa dhigana waa nala noolaani lama dhihiya, shaqaalaad noqon baa layiri. Jabuuti lacag fiicana laga shaqeeyaa, shaqaalahaasaad noqoni, kabacdina lacagta meesha kasoo baxda baynu urursan, hadhow waxbay noqonay. Waxay tiri fikir macquul ila noqday, waan tegay. Waxay tiri markaa islaam baa u shaqeeyaa oo waxay tiri qolada Canfarta ah baa lay shaqa geeyey. Anigana maadaama hooyada iyo dee habartay magaalada degan yihiin, habeenkii reerkan usoo hoydaabay tiri. Subaxadii marka 7da subaxnimo, 7 morning markii la gaaro, baan shaqada galaabay tiri. Waxaana kasoo baxaa habeenkii 7 night markay tahay habeenimo baan kasoo baxaabay tiri. Haddana shaqadii marka sidaa shaqadii xilligaa kasoo baxo, lacagteedii iska qaato, magaaladii iska fahmay, hooyadii labadii ciyaal iskala noolahay, xaaladeedii ii fiican tahay muddo. Islaantii waxaa dhashay tiri wiil geedkaa leego buuran oo de madmadow, Canfartana waa taqaanaa, madmadow we madmadow eh, oo waxay tiri isagoo dhanba haddaad ag istaagta aad ka baqanaysid baa islaantii la jeclaatay tiri. Islaantii oo wiilka dhashay baa ila jeclaatay. Dhinaca waxay tiri aniga shaqadii kama tegi karo, shaqadani waxay tiri waa shaqo lacag fiican ka qaato. Go-aan baranii hooyaday gaarnay tiri inaan wada urursano waxoo lacagtaas marka wax noo noqoto, intaan meeshii Somalilanteediiba iska soo noqono, wax fiican qabsano, caruurteeda iska soo wadan karto, nolol samaysan karto baanu ku heshiinay tiri. Lacagtii kama tegi karay tiri, ninkii oo madoobayo xoogga weynaana ma guursan karo. Markii halkaa marayso oona ninkii madoobaana guursan karin xoogga weynaa, shaqadiina ka tegi karin, waxay tiri waxaan sameeyey garan waayey baa hooyadayna sheekadii lama wadaagan. Waxaan sala tiri way niyad jabi. Islaanta waxay ku tiri wiilkaygaas waa inaad guursataa. Haa iyo maya midna ma dhihin. Waxay tiri bisha kala bar bay maraysay. Waxaan ku oray tiri shaqadii baan iska sii watay. Markii bishii dhamaatay tirnaa, bishii waa dhamaatay mogta, haa, jaariya dambe guriga inaad ka ahaato ma noqonaysee, wiilkaygaan kugu aroosiyaa, lacagta madaxaaga leegna waan ku siin, balse waa inaad inankayga guursato. Anigu waxay tiri ma lacag haddii laysiiyo lan qof maba ku qanacsani. Midda kale anigu Canfarisku sinjiba ma nihiin oo Soomaaliba ma ahane, see u guursan kara? Midda kale anigu guurba ma gaarin, gabar yaro mustaqbalkeeda nolosheeda cusubta. Waxay tiri halangelin iyo higsila oo hadaf laan ahayn. Waxay tiri hadda waagu igu bari. Waxaa dhahay tiri islaanay 3 maalin iyo siyo balaan soo fikira eh, anaa jawaabku siini. Hooyadiina waxaan ku dhahay tiri 3 maalin shaqada waa igu bartay, 3 maalin aan nasto baa reerka kula soo heshiiyey, waa nasan baan idhay tiri. Sidiiba waxay tiri saddexdii maalin ku nastay. Maalin afraadii shaqadayda aan ku laabtay, go-aana cad baan u sheegay. Waxaan ku dhahay tiri habareer shaqo un baana dhex mari karta ee wax allaala waxna dhex mari karo oo guurguuri waxay ka sheekeynaysid ma jirto. Maxaan ku dhahay anigu ma yihi Canfar, ma yihi, Soomaali baan ahay. Sidoo kale aniga maxaan ku dhahday dooq ahaana wiilkan kamaba helin. Mideeda kalena anu meeshan guur uma imaanina, shaqaalaan u imiday, positionkan u imiday, wax ka badan ugama baahnin. Marka adaa go-aanka iskale, Anigu ma rabo inaan naag meesha laga qabo, qabiilkiinana kuma soo biiri karo. Haddaad shaqada iga eriyeyso, ikhtiyaar baa leedahay. Haddaad shaqadayda rabtana, waan kuu shaqaynana, waan u baahanahay, balse wax intaa dhaafsiisan uma baahniyan adhay tiri. Saddexdii maalin gudahood istiqaaraan tukaday, istiqaaradeen saas ay soo baxday. Waxay tiri islaantii hayay tiri, gamabay jirin, shaqadaada wada waxbaa ka tegin. Shaqadeydii baan ka shaqeeyay tiri. Shaqadii markaa 2 bilood shaqaynayay, subaxdii dambe 7 morningki anuu kala hayay tiri oo big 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 dhahay baa waxay tiri shaqadeydana waan u heelanay tiri. Waxay tiri big dhahay unbaan arkay tiri duqda inta albaabka saa u ballaqday saxanka maaragtay, oo tusaalahaan waxay tiri bikeeriya yaroo shaah lagu cabo, seesar la saar oo wata saxan yaroo la saara, seesar baan u aqaana, waxa u taqaanaada, laakiin seesarka baa waxay tiri xabad beed ama ukun ah bay ku riday. Islaantii halabadii beedka taagan bay tiri saa u haysaa unba waxay tiri sikadiisa halkaan uga soo bax, hooyo hoo cun ay sii dhahaysayba. Waxay tiri bismillaah unbaadha bismillaah. Marka dhahay waxay tiri wuxuu unba hawada u booday, dhulku ku dhacay, qashbax, waa kala haaday, waa jajabay. Waxay tiri maxaan ku dhahday, ma igu sixraysay, maxay ka damacsanayd, waxalaala waxay ma sheegi karay tiri, laakiin 100% markaa fikiray waxaan u badiyay tiri ina ninkaas dartii lay sixrayay, laygana faa'iidaysanayay, maadaama oon shaqaale ahaa. Inta badanna ay ummaddu u aqoonin qofka shaqaale xuquuq gaaray inuu leeyahay. Xuquuqdaasna waxay dayacay tiri aabbahaygii shalay intuu waxna qabsan waayey, anigii yaroo cawradoo lay rabay mustaqbalka intuu ka fikiro, maxaan ku dhahdaayay, shaqaale iga dhigay.